Waxa uu saaxiibkiis ka deynsaday lacag dhan $12. Waxa uuna lacagtaasi 12-ka doolar uu ku helay 1.3 bilyan oo bakhtiyaa nasiib ah. Waxa uuna saaxiibkiis ku abaalmariyey lacag gaaraysa 120,000 oo doolarka Mareykanka ah, taasi oo uu siiyey abaalmarin ahaan. Ninkani waxa uu ahaa nin faqiira oo markaasi iibiya khudaarta. Waxa uuna qaatay hal go-aan oo markaasi saameyn ku yeelatay noloshiisa, islamarkaana uu uga baxay saaxadii faqrinimada, taasi oo uga gudbay saaxada taajirnimada ama milyaneernimada. Waxa uuna hadda haystaa 1.3 bilyan. Balse sidee ayuu ku helay? Warbixintan ayaan idinkula wadaagi doonaa, isoo dhawaada. Ninkan Hindiga ah waxa uu ahaa nin saboola oo iibiyo khudaarta. Waxa uuna haystay miis yar oo uu ku iibiyo khudaarta, waxaana noloshiisa hareeyay daal iyo sidoo kale faqri ama lacag la-aan. Maalin maalmaha kamid ah ayaa ninkani waxa uu qaatay go-aan halisa. Waxa uuna saaxiibkiis ka deensaday lacag gaaraysa $12. Waxa uuna lacagtaasi ku galay bakhtiyaa nasiib, isagoo uu ku iibiyey laba warqad oo tikid ah. Midna waxa uu iibiyey xaaskiisa, midna isaga ayaa qaatay. Warqadii bakhtiyaa nasiibka ahayd ee uu ku iibiyey lacagta 12-ka doolar mid ka mid ah, oo ah midii isagu kusoo aaday, ayaa waxa ay ku guuleystay lacag gaarayso 1.3 bilyan oo doolarka Mareykanka ah oo ku xusneyd warqadii tikidka ah ee uu ninkan iibsaday. Markii uu ku guuleystay lacagta, ninkani waxa uu muujiyey daacadnimo iyo sidoo kale mahadnaq. Waxa uuna saaxiibkiisii uu ka deynsaday deynta 12-ka doolar ahayd uu ku abaalmariyey lacag gaaraysa 120,000 oo doolarka Mareykanka ah, kana mida lacagtii uu ku guuleystay oo ahayd 1.3 bilyan oo doolarka Mareykanka ah, si uu markaasi ugu abaalgudo saaxiibkiisa. Arrintan ayay noqotay arrin si weyn looga hadalhayo baraha bulshada. Waxa ayna markaasi ka turjumaysaa geesinimada uu muujiyey ninkan iyo go-aanka uu qaatay, taasi oo uu kaga dhex baxay saaxadii fakrinimada, iyo sidoo kale go-aanka labaad oo ah siduu ugu abaalguday saaxiibtiis, islamarkaana uu siiyey 120,000 oo ah lacag aada u badan. Ninkan sheekadiisa waxay ka turjumaysaa in mararka qaar hal go-aan oo geesinimo leh uu noloshaada si buuxda u bedeli karo, iyo in sidoo kale mahadnaqa iyo abaalgudka uu ka horeeyo wax waliba, sida saaxiibtinimada iyo lacagta.